Dugsiga sare ee Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa xaruntiisa magaalada Boosaaso ku qabtay xaflad uu abaalmarino iyo jaa'isooyin ku guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha sarsare ka gashay imtixaankii teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Waxaa sidoo kale isla munaasabadan koobab lagu guddoonsiiyey fasalada dugsiga ee kala ah Form 1A, Form 3B iyo Form 4A, kuwaasoo ku kala guuleystay koob kubadeed loo qabtay fasalada dugsiga iyo tartan aqooneed ay ku tartameen guud ahaan fasalada dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi. Ugu horreyntii waxaa xafladda daahfuray isla markaana sharaxay ujeedkeeda maamul ku-xigeenka dugsiga Daahir Maxamed Cali.
Xafladda ajandaheedu waxa weeye waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Waa qaybo badan tahay saaka, wejiyo badan baa la yidhaahdaa. Waxay ka soo bilaabatay qoladii daabuulka ku gashay fasalka koowaad ahaa oo ahaa Form 1A. Waxaa ku xigay oo iyaguna koob qaaday fasalkii Form 3B ee tartan aqooneedka qaaday. Waxaa ku xiga midtermkii sidii kaalmaha loo kala galay top 20 iyo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ugu dambayn waxaa koobkii lagu soo khatimay koobkii badnaa laqaad waa badnaa kii shalay galab ka dhacay oo ahaa kubadda. Marka saaka intaasoo weji bay xafladdani daaran tahay, intaasoo mawduuc baa lagaga hadli doonaa. Run ahaantii intuba waxay ahaayeen tartan la galay laguna kala baxay. Waxaad dareemaysaa marka inay tahay qof walba oo target cad leh.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga ayaa munaasabadda ka soo jeediyey kelmado iyo maansooyin ay ku cabirayeen dareenkooda.
Bal aan gabayga sii tiriyo oo hadalka aan saafo, socodkaygu meeshuu ahaa aan cagta u saaro, sidii sayma roob oo curtoo simay xareediyo oo saac ku wada maray dhammaan geyga Soomaali, oo rahanka soo saaray oo maalku sikindaaqo, oo subaga iyo caanihii sixintu eegaagto. Saalax baa sidaa nooga dhigan oo na saaciday. Aqoon sare ayuu leeyahoo lagu saleeyaaye, magiciisu waa Saromaroo loona sacabeeye, sarreeyuhuna Mursal weeye oo sumcad Ilaah siiyey. Macallimiin aqoon saro lahoo saxaya ruuxdaada, arday aan suluug iyo lahayn saaqid iyo foodle, aqoontana safka hore kaga jiro saxay cilmigooda. Saalax baa u saaxiibahoo lagu saleeyaay.
Madasha joogow salaan macaan, dadweynaha madasha joogow salaan macaan, maan ku soo baahday iyo mawjadaha qalbiga, muxibo iyo gacalo miisaaman kuman malyuun, midigta iyo bidixda ubax miran oon ku wado, dhammaan idilkiin macaankeedayga mulkiya. Xafladan iyo kulankan saako xasaasiga, xushmada iyo sharafta xiran oo xalaawida, xaakimiin iyo waxgarad soo xanaaniyeen, xub iyo xiisiyo kalgacal xoortu saaran tahay, lagu xukumay maamul xeel dheer xigmooyin badan, xifti nabaadiino xayn dabha looga dhigo.
Gudoomiyaha ardayda dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana hadalka uga dambeeyey maamulaha guud ee dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi Mursal Cabdulqaadir Muuse.
Waxaan aad u hambalyeynaya iyagana u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, soo abaabulayaasha xafladdan, maamulka iyo bahdi ka shaqaysay xafladdan iyo macallimiinta qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay la'aantood Ilaahay ka sokow xafladdan ma qabsoonteen. Intaa kadib waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo ama u hambaliyeeyo ardayda saaka kaalmaha sare ka gashay, abaalmarinaha la guddoonsiin doono saaka. Iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 congratulation baa leeyahay.
Insha Allah hadalka intiisii macnaha lahayd waa la yidhi. Keliya waxaa ii haray inaan hambalyeeyo dhammaan iskuulka ardada kaalimaha galay noocyadooda kala duwan, xagga aqoonta, xagga idaacadda, xagga kubadda, fasallada galay. Qof qof ma hambalyaynayo, fasallada iyo foommastaradooda insha Allahu tacaala ina waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad hambalyo. Waxaa lagu tartamay waxa weeye waa aqoon weeye.
Ma aha xoog, ma aha wax kale, waa aqoon baa lagu tartamay. Xataa kubaddu waa aqoon weeye, xirfad wey. Xirfaddana dee qofka uu yaqaan ayaa badiya. Waxaan leeyahay hambalyo ardada kaalimaha ka galay iyo dhammaan iskuulka oo juhdi iyo macallimiinta oo juhdi badan ku bixiyey, ee dadaal badan ku bixiyey, wakhti badan ku bixiyey iyo dadaalka ardada. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda abaalmarino, koobab iyo jaa'isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka koowaad iyo ardayda dhigatay fasalladii koobabka ku guulaystay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirasahal, Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.